Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Maanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqibaydaan mahadin. Waxaan leeyahay, halkaa ay joogto haddaad ka sii fogaysaan, cawaaqib aydaan mahadin baa ka dhalan doonta. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-visaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland waa la gaadhayaa insha Allahu tacaala, oo waynu gaadhi doonnaa waxaynu doonaynay. Ha loo adkaysto, ha loo sabro, ha loo dadaalo, dhexda ha loo xidho. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-visaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay, dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Maanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan. Waxaan si gaar ah u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegayey ah oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay, adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kamay macaashin, qaar hore dhib u geystay kamay macaashin. Waxay ka dhalatay inay geesiyaashii SNM ee dalka soo galee xoreeyey. Waxay ka dhalatay maalintii Jabuuti lagu soo heshiiyey ee la yidhi hayse soo dhiibaan ama tallaabo kalama qaadi karaan. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqibaydaan mahadin. Waxaan leeyahay, halkaa ay joogto haddaad ka sii fogaysaan, cawaaqib aydaan mahadin baa ka dhalan doonta. Dadkayaguna wuu tashan doonaa, waanu adkaysan doonaa, adkaysna wuu leeyahay. Caqabad kasta oo soo marta adkaysi bay u leeyihiin. Waxaanan leeyahay, wax istiltilmaan iyo hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkana innagaan odhan, dhexdaynu xidhanaynaa, waanaynu insha Allahu tacaala ka gudbaynaa. Waxaanan weliba gaar ahaan leeyahay, waar annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseenoo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowrayna. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.